Ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan kuwa loo yaqaano ilaalada leexsan ee uu taliyaha u yahay wiilka uu dhalay Muuse Biixi Cabdi ayaa afurkii kadib lagu soo daadiyey hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa. Ninka lagu magacaabo Saleebaan Koore oo ah wasiirka warfaafinta maamulka Somaliland. Ciidamadan ayaa waxay ahaayeen ciidamo si gaara uga amar qaata wiilka uu dhalay Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland. Waxaana la sheegay in ay ilaalinayaan ninka lagu magacaabo Saleebaan Yuusuf Koore oo si weyn uu kaga shakisan yahay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu u goosan doono dhankaas iyo deegaanada SSC. Ninkan lagu magacaabo Saleebaan Koore ayaa waxa uu dhowaan magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland geeyey ninka lagu magacaabo Qoob oo ahaa maayarka magaalada Xudun ee gobolka Sool. Qoob ayaa waxa uu gashtay tuutaha, waxa uuna dhowr meelood ka sheegay in uu u dagaalamayo una dhimanayo dhiiggiisana u bixinayo maamulka Somaliland. Waxaa sidoo kale soo dhoweeyey xubno mas'uuliyiin ah, walow ninka lagu magacaabo Saleebaan Yuusuf Koore uu ahaa ninka ugu badan ee sida tooska ah uu u hoostegaya ama ula shaqaynayay wiilkan lagu magacaabo Qoob. Waxaa Saleebaan Koore uu ka gaday Muuse Biixi Cabdi in Qoob lagu soo dhoweeyo madaxtooyada maamulka Somaliland, islamarkaana garab istaag dhinacyo kala duwana loo sameeyo, isagoo u sheegay in garab istaaggiisu uu wax badan u tarayo Somaliland, maadaama wiilkan uu u gacangelin karo Somaliland degmada Xudun ee gobolka Sool. Muuse Biixi oo soo jeedinta ninka lagu magacaabo Saleebaan Koore si weyn ula dhacsanaa una arkayay inuu yahay ninka ugu muhiimsan ee Dhulbahante uu ka haysto, ayaa Qoob waxa uu u gacangeliyey lacago kala duwan oo uu ugu talagalay in uu u gacangeliyo odayaasha dhaqanka Xudun ee kasoo horjeeda nidaamka Somaliland iyo gaadiid dagaal. Ilaa iyo inta la ogyahay waxaa lagu wareejiyey laba gaari oo mid lagu wareejiyey maalintii shalay ahayd. Ninkan lagu magacaabo Qoob ayaana waxa uu maanta kasoo dhex hadlay ciidamada xaq u dirirka ee SSC, isagoo la tegay labadiisii gaari iyo lacagtiisiiba. Arrintan waxay shaki weyn gelisay ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland, oo si weyn uga carooday tilaabadan. Waxaana la sheegay ninkan ah hogaamiyaha Somaliland in uu sheegay ama uu rumaysan waayey markii ugu horreysay ee loo sheegay in Qoob uu isku dhiibay ciidamada xaq u dirirka SSC, islamarkaana uu halkaas ka soo hadlay. Muuse Biixi marka laga dhaadhiciyey, la tusay caddaymaha muuqaalada uu Qoob soo duubay iyo sawirada uu la soo galay ciidamada xaq u dirirka SSC, waxa uu si cad u sheegay in uusanba aamini doonin qof dambe oo Dhulbahanta ah, islamarkaana waxaa xataa afkiisa ka soo yeertay: "War ma naga hubtaan Koore iyo sidoo kale Indho Indho in ay sii joogayaan gudaha Hargeysa amaba ilaa iyo hadda ay Hargeysa gudaheeda ku sugan yihiin?" Qaar ka mid a xubnaha madaxtooyada ku sugnaa oo qoslaya ayaa yidhi: "Koore iyo Indho Indho waxay ku sugan yihiin gudaha Hargeysa, maxaabad kala yaabaysaa? Soo ina Cambaashe ma joogo saldhigga Gooja Cadde oo halkaas kuma sugna?" Muuse Biixi ayaana yidhi: "Ina Cambaashe awalba ma aana aaminsanayn, hubkiina ciddiisuu siiyey, haddana wuu iskala kaaya joogaaye. Waxaan ka cabsi qabaa in uuba xogahanaga u gudbiyo nimanka la magac baxay SSC," ayuu yidhi Muuse Biixi Cabdi oo markii ugu horreysay caddaystay in uusan wanaag badan ku qabin ninka lagu magacaabo Mahad Cambaashe. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland, ayaa xilligaas wixii ka dambeeyey waxa uu dalbaday in gebi ahaanba si gaar ah looga warqabo ninka lagu magacaabo Saleebaan Koore. Waxa uu sheegay Indho Indho inuusan wax badan kala maqnayn Somaliland, haddii uu kusii sugnaado Hargeysa iyo haddii uu iska tagaba inuusan wax badan soo kordhin. Balse waxa uu sheegay Koore inuu yahay wasiir ka tirsan xukuumaddiisa iyo nin sidoo kale wadamada reer galbeedku inta badan ay wax ka weydiiyaan xaaladda gobolada SSC, maadaama Somaliland ay u gudbisay wadamadan in ninkan uu yahay siyaasiga Somaliland ku matala deegaanadaas. Waxuuna sheegay in uu saameyn la mid ah midii Khaliif uu ku yeeshay uu ku yeelan karo, waa Cabdirasaaq Khaliif oo ah gudoomiyaha golaha wakiilada maamulka Somaliland. Hadda waxaa la soo wariyey wixii ka dambeeyey afurka in ciidamo aad u tiro badan afku u duuban yahay, islamarkaana ah ilaalada leexsan oo uu wato wiilka Muuse Biixi ee inta badan dadku ay ka eed sheegtaan, ay la wareegeen guriga uu ka degan yahay Hargeysa ninka lagu magacaabo Saleebaan Koore. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin sababta rasmiga ah ee ciidankan ay u tageen guriga Saleebaan Koore. Xoguhuse waxay sheegayaan in ay ka shakisan yihiin ciidamadan in dhaqdhaqaaq uu samayn karo Saleebaan Koore, waxayna u arkaan in haddiiba Qoob oo ahaa maayirka magaalada Xudun uu sameeyey tillaabo aada uga fog midda Somaliland ay ka filaysay, ay fili karaan In Saleebaan Koorana tillaabadaas oo kale mid lamida uu qaadi karo, islamarkaana uu beeshiisa dhib iyo dheefba la wadaagi karo. Waxayse u muuqataa xaaladdu marba mar ka dambaysa in ay kasii darayso, dhinacyadu ay sii kala fogaanayaan, islamarkaana tillaabooyinka la qaadayaahi gan dhan walba uu dhinaciisa kasii fogaanayo. Ninkan Saleebaan Koore ayaa waayihii u dambeysay waxa uu soo jeediyey hadallo jiljilicsan oo muujinayay in uu ka shaki qabo guud ahaanba sida ay wax u socdaan. Mar ayuu Facebookiisa kusoo qoray in uusan raalli ka ahayn dadka haybtiisa, beeshiisa iyo ciddiisa caayaya. Waxauna sheegay Dhulbahanta inuu yahay dad ka mid ah Somaliland sida isagu u arko weeye, islamarkaana in beesha Dhulbahanta la caayo aysan wax badan soo kordhin doonin. Saleebaan Koore ehelkiisa qaar ka mid ah oo ku sugan magaalada Hargeysa waxay sheegeen in xog buuran aysan ka hayn ciidamada tegey gurigiisa, islamarkaana aysan xaqiijin karin in isagu uu ku sugan yahay gurigiisa iyo sidoo kale in uu ka maqan yahay. Ninkan lagu magacaabo Saleebaan Koore ayaa sidoo kale waxa uu qirtay in ay jirto ama ay jiraan xubno badan oo siyaasiyiin iyo saraakiilba leh oo beeshiisa u yaqaana in ay ula joogaan Somaliland hunguri iyo lacag la siiyo, waana waxa rasmiga ah ee dhammaanba dhalinyarada, aqoon-yahanka, haweenka iyo siyaasiyiinta beesha Isaaq ay aaminsan yihiin, taas oo ah in beesha Dhulbahante ay dhuuni iyo sidoo kale lacag ay iyagu siiyaan kula joogaan. Maba oga in dhulka iyagu ay leeyihiin oo ay xaq u leeyihiin haddii ay Somaliland ka mid ahaanayaan, haddii Puntland ay aadayaan iyo haddii sida ay hadda go'aansadeen oo kama dambaysta aba ay maamulka iyagu ay leeyihiin ee Qaatuma dhisanayaan. Deegaanada SSC Somaliland waxay u muuqataa in gebi ahaanba ay meesha isaga baxday, islamarkaana ay si toos ah uga niyad jabtay in deegaanadaas ay maamusho. Walow waayo dhan ay baadigoobaysay Somaliland maamulka deegaanadaas, haddana hadda waa ay kala fogaadeen oo meeshii ugu xumayd ayay kala gaareen. Dhinacyada kala duwan ee SSC, xaq u dirirka iyo sidoo kale ciidamadan ayaana sheegay inay soo dhaweynayaan cid walba oo nidaamka SNM ka soo goosata kana soo laabata. Ninka lagu magacaabo Saleebaan Koore, wasiirka warfaafinta maamulka Somaliland, ayaa hadda si weyn loo ilaalinayaa. Ciidamadan waxaa la sheegay inay inta badan ka taxadarayaan in Saleebaan Koore uu sameeyo wax dhaqdhaqaaqa, islamarkaana uu kaga baxo deegaanada Somaliland, waxayna isku dayayaan inuusan dhaafin magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, taas oo ka caawinaysa in ay ka hortagaan tillaabo walba oo uu ku dhaafi lahaa ama kaga tegi lahaa maamulka SNM. Saleebaan Koore ayay sidoo kale hadda ka shakiyeen, maadaama ninkii gacanyaraha u ahaa ee Qoob uu hadda ka soo dhex hadlay ciidamada xaqudirirka SSC, islamarkaana uu sheegay in nin walba ninkiisa uu noqonayo, aysanna jirin sabab dhinac gaar ah uu dadkiisa u laayo. Waxauu sidoo kale sheegay Qoob in isagoo Hargeysa joogaba uusan raalli ka ahayn in ay si toos ah dhinacyadan isugu dhiibaan nidaamka Somaliland, islamarkaana uu ogaa in nidaamka Somaliland dhibaato baaxad leh uu ku hayo dadka deegaankiisa, oo ay jiraan dhinacyo si habbeeleed u abaabulan oo doonaya in dhulkooda iyo sidoo kale xarshintooda iyo dadkoodaba maatidoodana ay laayaan. Wuxuuna sheegay in hadda dagaalka uu dhankiisa ka gelayo, islamarkaana uu Somaliland inuu soo afjaro diyaar u yahay. Warqabad TV ayaa idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah ee deegaanka iyo jabka maalin walba soo gaaraya nidaamka Muuse Biixi oo hadda gaaray in uuba ciidamo duldhigo siyaasiyiinta Dhulbahante.